بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh. Maanta taariikhdu waa 28-kii bishii 10aad 2020. Waxaan joognaa maanta garoonkii kubadda cagta Mire Awaare ee Garowe, caasimadda Puntland. Alxamdulilah, waa ujeedaan oo meel fiican baa wax marayaan. Garoonkaasi fiilkiisii garoonka intii lagu ciyaarayay waa iska dhammaatay, welina waxaa u dhiman shaqo. Sida idiin muuqataba shaqa iska socota, meelihii benchiga iyo waxyaabahaas oo dhan, birtii siliga oo gadaasheenaas taalla oo insha Allahu dad mutadawiciina ay keeneen oo dhalinyaro u badan. Insha Allahu siligii waa noo yaalaa isagana, insha Allah asbuuca kan gudihiisa la bilaabayaa. Dhulka inta bannaan waa ujeedaan oo garoonka weli baahidiisii ma dhammaano. Garoonka sustainabilitygiisa iyo garoonka inuu sii jiro waxyaabaha lagu ilaalinaya in ciidaas iyo dhoobadaas iyo waxyaabahaas intii la dabooli karo oo interlock ama waxun lagu dabooli karo, maaragtay, dee ciidaas iyo dhooqadaas ka baabi'iya waa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan uga mahad celinno walaal ka mid ah sportsiska Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo jira cariga Maraykanka, oo isu xilqaamay inuu waxun kusoo tabaruco oo kasoo ururiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo kala duwan. Anigu oran maayo reer Puntland ama reer Nugaaleed oran maayo keliya, waxaan leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan. Ciddii kala qayb qaadatayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Ninkaasoo magaciisa la yidhaahdo Burhaan Cawil Jaamac Dhangad, oo ka mid ah ciyaartoydii u ciyaareysay labadii sane ee koobkii ugu dambeeyey ee ciyaarihii gobolada Puntland la qabta 2014, 2012, labadii jeerna kula guuleystay gobolka Nugaal. Ciyaaryahankaasoo ka mid ahaa ciyaartoydii cariga Maraykanka aaday baan waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celino lacagtii uu nooga soo ugu soo qareemay garoonka kubadda cagta Mire Awaare, welina uu wado, iyo ciddii kala qayb qaadatay ee dhalinyaradii Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba. Waxaan rabnaa weli, walaalayaal, garoonkii weli ma dhowa, fari kama qodna. Waa ujeedaan weli tarabuunadii iyo waxyaabihiisiiba u baahanya, laakiin phase-kiisii koowaad baan weli fari ka qodnayn, oo waxaan rabnaa keliya interlockaas iyo siligaas haddii la xiro, phase-kiisii koowaad waa iska dhammaystiran yahay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa Burhaan iyo dadkii la shaqeeyey, rag iyo dumarba lahaa, oo Maraykanka jooga, Burhaan Cawil Jaamac. Waxaan kaloo rabnaa inaanu halkan uga mahad celinno dhalinyaradii kala duwanayd oo iyaguna rag iyo dumar lahaa, oo qof walba tabartiisa ugu deeqayey birta gadaashayadaas taalla oo lagu xirayo siliga. Insha Allah waad arki doontaan, oo welina qaybtood ay ballanqaadkoodii jiro. Insha Allahu labadan maalmood oo socota aanu rabnay inaan uga mahad celino. Waxaan rabnaa inaanu si gaara uga mahad celino Ditoreysa Faadimo Sheekh Cali iyo macadka Shaafi maamulkiisa oo ka dhisan Garowe, oo aanu rabno inaanu si gaara ugu mahad celino waxyaabihii birtaas ay kaga qayb qaateen, iyo weliba agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda maaliyadda qaybtood. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino wasaaradda caafimaadka. Laba jeer oo ka mid ah waxay ka qayb qaadatay garoonkan kubadda cagta, mar hore iyo haddada tan la joogaba qayb libaaxley ka qaadatay garoonka. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabnaa oo kale inaan u mahad celino agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Cabdalla Tigana, oo isaguna qayb libaax leh ka qaatay garoonka kan, oo gacan mug leh kaga qaatay oo jeebkiisa ah. Waxaan rabnaa wasiirka sportskana inaan u mahad celino, wasaaradda maaliyadda guud ahaanna inaan u mahad celino ka qayb qaadashadii weyneyd ay ka qayb qaateen, wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud, ku-xigeenada guud, dhammaantood waxaan rabnaa inaanu si gaar ugu mahad celino sidii mugga lahayd ay uga qayb qaateen. Walaalayaal, weli garoonkii waad ujeedaan. Mahad celinta iyo waxyaabaha maaragtay shakhsiyaadka dee loo shahaadooyinka la siinayo, insha Allah waa markaan furayna idanka Rabbi. Laakiin waxaan rabnaa, maadaama uu weli maaragtay garoonku hawshiisa socoto, waxyaabihii ugu dambeeyana soo gaargaaray dadkaasay naga soo gaargaareen aan idiin sheegnay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino Maxamuud Sheekh Xaamid oo ah guddoomiyaha Kaalo NGO iyo ahna guddoomiyaha jaamacadda BSU. Waxaan rabnaa dadkii hore uga qayb qaatay waa ognahay. Waxaan rabnaa waxyaabihii hadda dadka dhowdhow naga soo gaaray ilaa bisha tan dadkaasay ugu badnaayeen. Waxaan rabnaa dadka qurbaha jooga oo kala duwan oo reer oo Soomaaliyeed, garoonkan waa garoon Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa idanka Rabbi inaan dhammaystirkiisana insha Allah aanu qayb ka ahaano haddaanu guddiga nahay. Garoomada Puntlandna oo dhanna waa dhismayaan. Dowladdana waxaan uga mahad celinaynaa kaalinta weyn oo madaxweynaha iyo dowladdiisu ay kaga qayb qaateen garoomada Puntland iyo rajada soo celinta dhalinyarada ee kubadda cagta Puntland oo awal gabaabsi ku jirtay sidii loogu maagayay loo lahaa meel raf ay ku ciyaaraan. Haddana insha Allahu garoomadeedii meelo fiican ay marayaan, garoonkii Gaalkacyood, garoonka Garowe, kan Boosaasood hadda lagu rajo weeya insha Allah in dhowaan maaragtay hawshiisa la bilaabo, kii Qardhood iyo garoomada kale oo insha Allahu ay dowladdu maaragtay hawsheeda ku howlan tahay. Garoon aan assessment lagu samaynay ma jiro maaragtay dowladdu ku samayn. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inay soo gabagaboobaan dhaqso. Garoonkan hadda shaqadiisu waa bilaaban ka dhahay, waa lagu ciyaari karaa, laakiin waxaan rabnaa Ilahay idankiisa inaanu hawshaas iska soo gabagabayna phase-ka koowaada. Mar labaad baan u mahad celinayaa dadkaasaan u mahad celiyey. Intii hore uga qayb qaadatayna waanu ognahay, waana xusi doonaa, mar walbana waa xusaynaa idanka Rabbi insha Allahu. Waxaan rabnaa si gaara inaan ugu mahad celino dhalinyarada iyagoo aan dee joobkooda wax weyn ku hayn kaga qayb qaadanaya inta tabartoodu tahay, ama bir ha noqoto ama kiish sibir ha noqoto. Marka insha Allahu intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo idanka Rabbi. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta iyo dhalinyarada dibadaha jira, haba yaraato wuxuu yahay wuxuun kaga soo qayb qaatay. Ilaah idankiis, Ilaah inaa idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, wax weyn kama sheegayo oo intii hawsha gacanta guddoomiyaha wax alla wixii jiray oo dhan mataqaanaa sheegay. Ummaddana waxaan ugu talagalnay inay mataqaanaa maalinta garoonka la furayo qof walba iyo abaalkiisa shahaado sharaf aanu gacanta ka saarno, ciddii markaa maqanna cid kale u guddoonto ciddii wax ka gaareen. Hore baan u sheegnay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaan hadda u mahad celinaynaa oon halkan ka eedayn jirnay markaan awal hadlayno qurbajoogta. Qurbajoogta hadda bilow fiican baan ka haynaa. Burhaan, maasha Allah, Allaha barakeeyo maalkiisa iyo awlaadiisa, Allaha u barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cafi iyo caafimaad isaga iyo intii kala qayb qaadatayba. Waxaan leenahay Burhaan ku dayda, waa wiil daayar, waa isxilqaamay. Waxa weeye qurbajoogtii wuxuu soo gaarsiiyey kaalin aanu ka khafiifino canaantii. Marka intiina kale oo ballanqaadka iyo hawsha ku jirtoy waad u jeedaa niino garo inta roog cagaaran dhigno, haddii marka roobku yimaado dhiiri lala soo galo oo dhiirigii uu qabsado, hadda wixii khasaaray noqonaysaa. Waxaa la rabaa marka dhoobay meesha dhoobada taalla iyo ciidda taalla inaynu interlog dhigno oo interlog la dhigo, aan dhiiro iyo cagaar boorla lala soo gelin oo aan la khasaarayn kharashka faraha badnaayo halkaa inaga galo aynu isugu tagnay inuusan khasaaroobin baa la rabaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada waa mahadsantihiin. Shakhsiyaad kale oo aan magacaabayaa ma jiro, qof walba iyo magaciisa kolley ma ilaawi karno. Oo Abshir Maxamed Abshir ilaa bilow mindhammaad hadda uu birtii u dambaysay nala gadayo, wuuna garab taagnaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan wax ninkanana og, ninka ladana og. Garoonkan dadka ka shaqaynaya oo guddiga oo isku xilqaamay, maadaamana waxaana aysan wax gaar iyaga u ahayn ee tahay waxaanu bulshada u hayno, nin kastoo bilow mindhammaadna garab taagan bulshadana waa u sheegaynaa. Berrina wux markuu ka soo istaago qofka haniyo hunguri wuxuu leeyahay mataqaanaa waqtiye waqtigaa xusaya, taariikhdaa xusaysa. In alla intiina xumaysayna waxaan ballan qaadaynaa maalinta xarigga laga jarayo nin walba inaanu magaciisa madow derbiga saa loogu soo dejiyo, aanu hebel hebel waana xumeeyey, ballanqaad beenuu nagu sameeyey, waa naga cararay, waa nagu caayay, inaan dhahno hebel hebel waana soo dhoweeyey, waa nala shaqeeyey, waxbuu nala qabtay, bilow min dhammaad buuna dabar taagnaa. Burhaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Burhaan, awlaadaada Ilaahay waxa kaa dheefsiiyo, caafimaad sareeca Allaha ku siiyo, dhibaatooyinka Allaha kaa xafido. Waxaan leenahay adiga iyo intii kaala qayb qaadataba, inta kaloo soo ummadda kaloo Soomaaliyeedna, qof walba garoonka inta ka dhiman waa laydiin sheegay. Siliga birihiisii oo dhan 200-300 oo tuubaa la rabay, 65 baa hadda dhallinyaradaas isxilqaamayaasha keeneen, 240 baa dhiman. Waa loo baahanya kii 10 keenaya, kii hal bil qofkii keenaya waa wax loo baahanya, meel bay istaagaysaa. Marka ha is odhanin waxa waa yar yihiin. Waxay Soomaalidu ku maamaada waa xoolayo dhahay deeq loogama haro. Qof walba jeebkaaga iyo wixii awooddaada iyo dadnimadaada ku darso dalkaaga iyo dadkaaga horumarkiisa. Waxaan idiin sheegaynaa inaan Sidaanu u ballan qaadnay qof kasta oo hal bir noo keena inaanaan qarin doonin. Dhallinyarada isxilqaamayaasha waa mahadsan yihiin. Maalkiina iyo awlaadiina Allah idiin barakeeyo, maslaxadiinana Allah idiin hagaajo. Waxaan leeyahay ururada tartamaya oo asxaabta xisbiyada u gudbi raba inay u gudbaan, oo 10-ka urur baan filayaa inay hadda soo baaseen, say isugu biirbiireen ma garanayo, iyagaa isgaranaya. Waxaan leenahay ciddii hor caasimadda dhallinyarada waxay u badan yihiin dadka waddanka jooga, dhallinyaro iyo haween buu u badan yahay. Codka kama helaysaan dhallinyarada iyo haweenka haddaynaan garoommada ka qayb qaadan. Garoonka aan dhex taaganay oo ah garoonkii caasimadda Puntland, ururada doonaya inay maanta codeeyaan oo codka dadka ku kala haraya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan qabiil iyo oday ku kala harayna, codka u baahan walaala ninkii garoonkaa laga dhex arko, ururkii laga dhex arko, xisbigii yimaada, kaasaa helaya codka bulshada. Saa ha ula socdo dhallinyarada isboortiga u badan oo reer Puntland. Waxaan leeyahay hadde waxay ila tahay abaal nimaan gudina agoonsa ahayn wax lama ergado. Ninkii abaal idinku darsada, ururka abaal idinku darsadana waa inuu soo baxo cirkaa mara. Ururka idinka aamusana dee ka aamusa. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo ah guddiga garoonka qoramista garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare, sida halkan ay ka sheegeen Maama Xalime Cali Biyood iyo Maxamed Ciiro, oo ahayd maanta in loo mahadceliyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay garoonka fayska koowaad. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaa 100%. Garoonkana saa u jeedaan wuxuu soo maray faysas iyo marxalado kala duwan. Maanta wuxuu marayaa meesha ugu fiicneyd oo ugu rajada wanaagsanayd. Waxaa ka rajaynayaa bulshada gobolka Nugaal iyo kuwa Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba garoonkan, maadaama uu yahay garoonka keliya ee burburkii intii lagu jiray martigeliyey 15-ka gobol ee Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya, 15 ka mid ah halkaa inay ku ciyaareen, oo weliba koobkii gobolka Banaadir ku guuleysatay, garoonkii martigeliyey ee boorka ahaa maanta in la casriyeeyo. Waxaa rajaynayaa insha Allah dhammaystirkiisana in si mugla looga qayb qaato. Waxaan rabaa in halkan si gaar ah ugu mahadceliyo saaxiibkay Burhaan, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Inta dhaqaalaha uu aruurinayena dadka siduu dhow ay u wada xiriirayeen baanuu ka mid ahaa. Waxaa rajaynayaa insha Allah garoonkan maantay $7,000 lacag ah buu soo diray, laakiin xitaa $100 wax ka yar buu garoonkan maanta u baahan yahay. Qof kasta tabartiisa wuxuu uga qayb qaadan karo. Waxaa rajaynayaa si gaar ah dhallinyarada qurba joogta ah ee isboortiska ahayd ee gobolkan u ciyaari jirtay iyo kooxihiisa kala duwan ee qurbaha ku haya, ma interlog la dhigo, ma garoonka la dado. Idinka waxaa la rabaa inaa garoonka haddii la dadayo iyo haddii interlog la dhigayaba inaa qaybtiina aad ka qayb qaadataan. Burhaan isaga oo 10 sano wax ka yar Maraykanka jooga oo aan aabi iyo adeer iyo abti iyo saaxiib iyo walaal midna u joogin, wuxuu u istaagay inuu garoonka Mire Awaare oo abaalkiisii uu ku ciyaari jiray uu gudo. Idinkana waa la midtihiin oo waxaad joogtaan waddamadaas, waana ka horgasheen qaarkiin. Waxaa rajaynayaa marka hadalkay ku soo koobaya waxay tahay dadka qurba joogta ah ee gobolka Nugaal iyo kuwa Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, inta af Soomaaligu ka hadashaba, waxaan ka codsanayaa garoonkan dhammaystirkiisa inay ka qayb qaataan. Midda kale waxay tahay bulshada gobolka Nugaal joogta ee haddeer magaalada joogtaan, qurbaha joogin, waxaa codsanaa waxay tahay qof kasta tabartiisa garoonka inuu uga qayb qaato. Qofkii bir bixin kara, qofkii laba bir bixin kara, qofkii shan bir bixin kara, qof kasta tabartiisa intuu awoodo inuu bixiyo, oo aadan isdhihin warni oo adigu ma awoodide, laba bir iyo saddex bir waa ceebe. Hadday wax ceeb la dhaho ma jirto. Annagana la soo xiriir, annagaa kaa soo qaadan, annagaana abaalkeeda kaaga hayna. Waxaan leeyahay sidoo kale kambaniyada waaweyn ee magaaladan ku yaala ee ku qortay kambani hebel waa saaxiibka sportska, kambani hebel waa saaxiibka sportska, khaa'imiin weeye. Garoonkanna haddaysan ka qayb qaadan oo aysan contribution ku bixin, wax ay ku qoran karaan waa saaxiib dhalinyaro iyo waa saaxiib sports ma jirto. Saaxiibku waa ninka ku garab istaaga meesha u baahan tahayna kula garabtaan kulana shaqeeya. Kambaniyaasha marka hal kambani oo Nexom haddays wax kusoo darsamin keliya baa garoonkan lacag ugu deeqay. Intii kale ganacsatadii waaweyneyd ee dhaqaalaha haystay iyo kambaniyaashii waaweynaa waxooda jeebka dambe ay gashteen. Hadhow markii garoonkan la furona afar afar maaliyadood bay la soo shirtagi doonaan. Waxaasna wax la guddigu aqbali doono insha Allah ma ahan. Hadda jaanis haysataan, waxaa rajaynayaa in aad ka qayb qaadataan dhismaha garoonka Mire Awaare. Aad baa umahadsanteen. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan. Rabaa inaan halkan wixii mahad celin ahaa guddiga intiisa qaarkiisa kale ayaa u mahad celiyey. Run ahaantii waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo cid kasta oo rabta haddana u maqan garoonkan inay lacag u ururiyaan. Ugu horeeyo Burhaan oo run ahaantii haddana shaqadii qaarna lacagtiina soo gaarsiiyey. Lacagta aad u dhiibtaan Burhaan waxay gelaysaa waa gacan ammaana. Guddiga ayayna mataqaanaa buu usoo diray, lacagtiina waanu kala wareegnay, waanu uga mahad celinaynaa. Lacagta guddiga Miraha Waare soo gaartay waxay ahayd Oo aanu shaqadaa ku qabanay waa lacag aad aan u badan aan la oran karin, laakiin shaqadaan qabanay ayaa aad u baaxad weyn run ahaantii. Haddana waxaan u gudubnay waa finaalkii oo ah fayskii labaad. Hadduu Alla idmo, qof kasta oo meel walba aad dunida ka joogtaan iyo Soomaaliya ka joogtaan, aad Garowe ka joogtaanba, waxaan leenahay garoonkan ka qayb qaata. Shaqadiisii waa setbacekii iyo bilowga waa dhammaatay iyo fiilkii garoonka kubadda lagu ciyaarayay, laakiin waxaa inoo haray waa guryihii iyo masaajidadii iyo tarbuunadii inaan dhisano. Waxaan rabaa mataqaanaa haddana inaan intaa ku dhiirigeliyo cid kastoo Burhaan wax u dhiibtay iyo hadda inta la shaqaynaysa iyo inta u maqanba. Waxaad u dhiibtaan gacan ammaana ayay gelaysaa, isagana guddigu ka mid yahay oo waxa weeye annaga ayayna soo gaari doontaa. Waan u mahad celinaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo isagu isxilqaamay. Qof walba oo muwaadin oo reer Garowe ah ama reer Soomaaliyeedba ah, meeshuu doonaha ka joogay, waa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato garoomada Puntland ee dhismaya, meel kastaba ha ku yaalee. Annaga ka guddi ahaana waxaan reynaa cid kastoo nala shaqaysaysa. Maama Xaliimo sheegtay, waanu xusaynaa, ciddii nala goysayna waanu sheegi doonaa biidnillahi kariim. Shaqadaanu hayno waa dan guud, dan gaara maaha. Waxaanu kacnay waa dan guud, ciid mushaarna uma siiso. Waxaanu ku darsanaynaa waa xooggeenna, caqligeenna, mataqaan waqtigeena ayaan u huray. Qof walboo muwaadina iskaa wax u qabsaa. Waagii hore wax lagu dhisan jiray, hadda baryahan dambe waxa weeye waa laga cagjiidaya. Qofku wuxuun interest ku arkayn waxa uu isku howli maayo. Annaga waxa weye Ilaahun baan ugu dhowaanaynaa, bini aadan abaal ugama rabno. Hadee waana mataqaana maamooyinka waqtigoodii u huray, cilmigooda u huray, kubad ma ciyaaraan, haddana waxay u soo istaageen waxay tahay bal dhallaankaas garoonkaas ku diirdiirmaya iyo Garoowe oo mataqaanaa garoon aan cagaar lahayn, magaalada inoogu dhowna ay garoon fiican leedahay, walbal inaan magaaladan caasimadda xujada ka saaro. Garoonkaasi dowlad mooyaane dad kaloo dhisi karay ma jirin. Iyagana dowladdu kheyr allaasi qayb weyn bay ka qaateen ilaa yooma haadaana waana garab taagan yihiin. Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha xukuumaddiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalin, nin dhalinyaro ah oo shakhsiyan isku soo halqaamay oona ka mid a macalimiinta koowaad ee maaragtay naadiyada heerka koowaad ee gobolka Nugaal, macalin Bashiir. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, wuxuu keenay birihii buu ka qayb qaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa Cabdicasiis Cabdulaahi Salaad oo ku magac dheer Diidda, oo ciyaartooyda ka mid ah ee mataqaanaa isla kooxaha heerka koowaad, oo run ahaantii aadaan u mahad celinaynaa oo asagu shakhsiyan uga qayb qaatay oo birahaana keenay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ku dayda insha Allahu tacaala. Wixii macalina macalinka ku dabafayla, wixii ciyaartooyana waxaan leeyahay ninka dhallinyarada ah ee muwaadinka ah ee garoonkiisii maanta 10 birood uga qayb qaatay waxaan uga mahad celinaynaa mar walba. Haddana waxaan kusoo dhaweyn Maama Xaliimo oo geli doonta qaybta ururada.